Aynu ku bilownaya warbixinteenna, waxaynu ku jaleeci doonaa islamarkaasina aynu ku soo qaadan doonaa mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta waxa uu furmay kalfadhigii 80aad, iyadoo guddoomiyaha golahaasi mudane Saleemaan Maxamuud Aadan uu ka warbixiyey xaaladda dalka oo xilligan aada u fiican, halka sidoo kale guddoomiyuhu warbixintiisaasi ku soo qaaday xaaladda gobolkaasi Sool oo xilligan nabadgelyadeedu aada u fiican tahay, iyadoo oo guddoomiyaha xukuumadda iyo aqoon-yahankiiyo markaasi salaadiinta dalkaba uu ku bogaadiyey doorkii shariifka ah ay ka qaateen daminta shaqaaqooyinkii markaasi ka dhacay gobolkaasi Laascaanood. Waana kan guddoomiyaha arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya.
Wixii dhibaatee yaalla wax ka qabashadeeda ay hoyeen rag badan oo waa howlgaleen, ama ha ahaadeen xukuumad, wasiiradii, wasiiro badan baa ku maqan. Wixii u dhashay iyagu waa wada maqan yihiin iyo meelo kaleba u dhasho, laakiin isla reerkii. Kuwii kalena kolley wasiirkii arrimaha guduhu hogaaminaya waa jiraan. Dad badan oo odayaal leh oo waxgarad leh oo reerka ahina waa howlgaleen, way howlgaleen, halkanna waa yimaadeen, waa la kala warqaatay, way noqdeen. Wixii maxaabiista la hayeyna waa la sii daayo, iyagaa loo dhiibay. Waxaan ku rajo weynay inay guryo tageen. Waynu ka warsugaynaayo, warsugidba ma jira. Innaga qudheedu de waynanu ku biiraa, innaga qudheedu waa inaynu ku biiraa oo wixii tegayey aanu soo dejina, aynu ku biiraa. Labadaa hawlood haddaynu qabsanno kalfadhigan, rag ka tegay, raggaa inaga horeeya ee ama dadka u dhashay ee waxgarad leh, odayaale, haween fara badan oo nabad ka talinayana sanadka waa aan dhegaystaa radio. Isuna waa yari, hawshiisuna waa culus. Hadal badan oo aynu halka ka doodnaa inooma taalo, inooma yahay. Howlgal baa laynaga rabaa culus. Laba arrimood baan ila tahay sanadkan kalfadhigan aan isku koobo. Mid waxa weeye diiwaangelinta. Diiwaangelintaasu meel fiican bay maraysaa, way dhowdhowdahay, laakiin ma dhamma. Wixii aynu ku kordhin karna ee wacdigelinee dadka aynu odhanayno waryaalaha ha la codeeyo, aan awooddeedna muujino, dee quwaddeeda hadaynu wax kaleba ku qabsanayn, tiradeedna intaynu nahay aan muujino oo aan la soo baxo oo ha la codeeyo, ha la isdiiwaangeliyo. Wixeenna kalena halkan uun baynu kala shaqaynayna. Diiwaangelintuna dee 25, 15 casho waxay la tahay inaanay ka badanay.
Way tahaa.